Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo ka iraahdo Farxiye Axmed Cadaawe iyo Mubaarak Oktoobar. Kuwii isku raaga, isku reeya, isku nasta, ubad kheyr qaba iyo barwaaqo isku hela Allah idinka dhigo. Nacabka ishiisana Allah idinka duwo, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay isku baraaro, isku barwaaqooba. Xaasidkana insha Allahu tacaala Allah idinka qabto. Waxaan leeyahay xasadka derbiyada ha jiiro ama nacabka derbiyada ha jiiro miyuu ahaa yaa? Marka nacab yaan loo juuqin, horaa looga socdo. Farxiyo qaali, Farxiyo Fiska, waxaan ku leeyahay xabiibti qaali, barakow insha Allah adiyo xaajigaada. Kuwii isku raago oo isku barwaaqoobo oo bolaala Allah idinka dhigo. Kheyr iyo baraare ayaan idinla garab taaganahay insha Allahu tacaala iyo duco. Waa ka habeen wanaagsan. Waa abwaanadiiniyo idin leh isku reeya, isku raaga, isku raaxaysta, barwaaqo isku hela, kheyrna Allah idinkala siiyo. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iraahdo Soomaalidan wada mashquulsan oo inan yar bay guursatay, inan ka yar bay guursatay, inay dhalay kartay guursatay, balaa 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 meesha ku haya. Markaad oday xunoo harwasha oo 70 jira inan yar oo 15 jir oo guursata ka hadli maysaan. Waxaad leedihiin wuu ka bixi karaa, waa kan, waa nin raga, waa kan, maxay maxay maxay. Qof ka hadlaya lama arko. Marka ay gabar guursato inanna waxaad leedihiin waa habar, waa kan, waa kan, waa kan. Waxyaabaha gabdhaha looga hadlo, hablaha looga hadlo, ragga harwashadana aanan looga hadlayn oo xataa kaadida xajin karin, taasaaba isweydiin mudan. Marka waxaan idin dhihi lahaa Soomaali Maxamed ee ka dhamaada familada cusub, balaayadiina iyo xeqdigiina iyo ishiina iyo kala dhamaada. Familada markay isguursadaan u hambaliyeeya, haddaydaan u hambaliyen karinna ka aamusa, joojiya dabdarada aad wadaan iyo isha iyo balaayada aad familada la daba taagantihiin. Farxiyo waa lajanad caadi ah oo Soomaalida ay ku dhaarato, qof wanaagsana Allah. Haddaan in yar ku kordhiyo, Farxiyo muuqeeda iska daayay, masawirkeedana ma istaa uma qalantaan. Marka waxaan idin leeyahay lajanadaas ha laga dhamaado, ha loo hambaliyeeyo, faraha ha laga qaado iyada iyo xaajigeeda. Allah ha isku barakeeyo, Allah ha isku bulaaliyo, Allah ha isku barwaaqeeyo, barwaaqoo dhan Allah ha isku siiyo, idabna lahaadoo ka dhamaada reerka cusub. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay isku xishooda, danihiina gaarka in lagu mashquulo ma jeclidiin, dadkaa ku mashquulina, faraha kala baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.